Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim.
Ilaahow barake.
Munaasibadan xadhigga lagaga jirayay sariibada cusub ee Masallaha oo laga hirgeliyey afaafka hore ee madaarka caalamiga Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa ee degmada Maxamuud Heybe ayaa waxaa kasoo qeybgalay mas-uuliyiin xilal kala duwan kasoo qabtay xukuumadihii dalka soo maray, gudoomiyaha degmada Maxamuud Heybe iyo Caaqil Jambera iyo marti sharaf kale oo lagu soo casuumay. Sariibadan cusub ayaa waxaa hirgeliyey Cabdi Yuusuf, waxaana soo kormeeray mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasibada xadhigga lagaga jirayey, iyaga oo booqday qaybaha kala duwan ee casriga ah ee loogu talagalay in sariibadaasi lagu ganacsado. Waxaa ugu horey halkaasi ka hadlay wasiirkii hore ee beeraha Aadan Cilmi Dhoola Yare, maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa Maayar Jiciir, gudoomiyaha degmada Maxamuud Heybe iyo Caaqil Jambir oo soo dhoweeyey sariibadan cusub uu hirgeliyey Cabdi Yuusuf.
Cabdi Yuusuf uu sameeyey ganacsi ballaadhan oo ah mid loo baahan yahay. Waxa maxay ahayd aynu u mahadnaqaynaa ganacsadaha Cabdi Yuusuf iyo dhammaan macmiisha iyo dadka iyaguna haddii laha idmo ee ku ganacsan doona halkan oo laftoodu ay insha Allahu ka heli doonaan ganacsi wanaagsan. Wax weyn buu soo kordhiyey Cabdi Yuusuf oo sidaa aan sheegay dakhli dowladda hoose ha noqoto, shaqo abuur ha noqoto, waxyaabo fara badan ha noqoto. Sariibaddana waxay kaga duwanaan doontaa sariibadaha hore ama kuwii hore ay dowladda hoose u lahaan jireen. Waxay tahay waa meel private ah oo insha Allahu nadaafadeedana aada loo ilaalin doono. Waynu u baarigaynaa Cabdi Yuusuf.
Masallaha aad iyo aad buu ugu baahnaa sariibadan. Cabdi Yuusuf, ex minister Cabdi Yuusuf, ii sheegay, uu yidhi sariibad baan ka dhisay halkii masallo waa halkee oo halkaa, wallaahi waad asiibtay baan ku idhi. Runtii dadkeennuna waxa weeye dhaqan bay leeyihin. Horta beriga hore de ilaa imika way nagu jirtaa. Dadkeenu xun baa idhaa hebel uu dhaadhacay, u dhaadhacay waa maxay? Suuqii buu tago wax ka soo iibsanayaa. Marka dee imika waa la ilbaxaye, xaafad kastaaba iyadaa meesheeda sariibadeeda iyo dukaanadeeda iyo waxeeda samaysataa. Sariibaddaa casrigaa markaa uu Cabdi Yuusuf inoo dhisay, ganacsada Cabdi Yuusuf aad iyo aad buu mahadna ugu mahadsan yahay. Innakana waxaa laynaga rabaa inaynu camirno oo aynaan dhaadhicina, aynu masalehena dee wax ka iibsano.
Xaafaddani waxay u baahnayd sariibaddan. Waxaa maalgeliyey Cabdi Yuusuf baa maalgeliyey, oo ninka aniga dhinacayga gadaal ama dabadayda taagan. Cabdi Yuusuf waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay maalkaa u barakeeyo oo Ilaahay khayr ugu daro. Waxaan isleeyahay xaafaddan Masallaha oo aniguna aan ka mid ahay, waxaan isleeyahay baahin weyn bay u qabtay Cabdi Yuusuf inuu ka ganacsado. Wuxuu Alla ugu barakaynayaa dadkaa baahidooda suuqii Hargeysa u tegi jiray inuu ka soo furtay oo u fekeray. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu miisaanka xasanaadkana ugu daro, maalkaa uu geliyena u barakeeyo, saddex jeer u saddex jibaaran Ilahay uga baryaynaa.
Goobtan Cabdi Yuusuf tacabka uu geliyey, horta aamiin dhaha. Allah ha barakeeyo, Allah ha u barakeeyo Cabdi Yuusuf. Meeshaas meel barakowda ha noqoto bismillaahi kariim. Reer Masallow barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Sariibadda waxaa la doonayaa inaa camirtaan oo aynu isugu nimaadno. Aniga kow ka ah, Allaha baarigo, waynu ducaynaynaa.
Sidoo kale waxaa iyagana halkaasi ka hadlay haween lagu soo martiqaaday iyo qaar ku ganacsan doona sariibadan cusub oo soo dhoweeyey.
Ku faraxsannahay sariibadda Masallaha laga furay. Maanta hooyooyinkeenii suuqa hoose Hargeysa tegi jiray maanta ka nasanayaan ee caruurahooda usoo diran doonaan ee aadka u dhow. Cabdi Yuusuf waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay, Ilaahay ha ku barakeeyo.
Aad ugu faraxsanay xaafadan Masallaha oo cadibnayd. Xaqiiqa haddii la isaga warramo, hooyooyinka ku ceesho wada bacadyaal ahaa, mushkiladda halkaasay ka taagnayd. Waxaan maanta jecelan rajaynayaa inay har helaan, inay janno helaan, inay raxmad fara badan helaan Ilaahay idamkiisa. Waxaan kaloo rajaynayaa in insha Allah biidnillaahi kariim tii laga ceeshe lagu irsaaqbo ee irsaaqad xalaala laga helo Ilaahay ka yeelo. Dhammaanna waxaan Ilaahay ka rajaynayaa subxaanahu wa tacaala waxa wanaagsan oo cisi loo karaamo leh inay noqoto ku soo baxda insha Allah. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha siiyo waajibaadkiisa, jisaa'igiisa uu shaqaystee wanaagsan, harka uu sameeyey, xaafadda uu bilicda iyo rajada wanaagsan u sameeyey uu soo saaray. Waxaana dhammaan xaafadda wada farxa.
Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay Cabdi Yuusuf oo ah hirgeliyaha sariibadan cusub, waxaana uu ka warramay ujeeddada iyo ahamiyadda uu ka lahaa suuqan cusub uu kusoo kordhiyey xaafadda Masallaha ee magaalada Hargeysa.
Muddadii aan u furay meeshan dhulkan horta muddo dheer baan lahaa. Baahidii markaan arkay Masallaha ayaa waxay ila noqotay inaan uga faa'iideeyo oo aan magaaladaas bulshadan dhulkan ballaaran degan Masallaha aan magaaladaas uga faa'iideeyo.
Bacdama ay u baahan yihiin sariibad, sababtaasaa runtii igu kaliftay. Dadyowga sariibadda degi doona ka shaqaysan doonana waxaan aad iyo aad u jecelahay oo aan xusuusinayaa inay xusuusnaadaan nadaafadda waa waxa ugu muhiimsan ee loogu imanayo. Xaafadeennani ajanabi baa u badan, dad kolley iska magaranaysaa dhaqaale haystaa u badan. Waxay taakuleen iyo tabarba u samayn doontaa meeshu hadday nadiif ahaato in ay meeshu magaranaysaa noqoto customer fiican iyo dad fiican yeelato. Marka waxaan ku boorinayaa inay ilaashadaan nadaafadda haddii la yidhaah.